Majeerteenka iyo Puntlandta aad sheegaysid, wiilashii kuu soo gurmaday ee halkaa kuugu yimaaday, taangigiina waad kaxaysatay, ayagiina waad laysay. Waxa Ilaahay guul ka dhigay xabadda markaad dhabarka nagala dhacayseen ee aad bash bash naga siinayseen, annagoo dhalashayna ku raacnay oo dhiiggiina ku raacnay oo gurigiina difaacaysa, Isaaq baad ahayde. Maantana waad dhacaysa miyaanag mudgala.
Ciddaan
Ninkii noocaas ahaa waa ninkii taangiyaashii Jaamac Siyaad kacashay oo ku dagaalamay. Waa ninka YouTube-ka aad ka soo duubteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dood kulu ayaa idin dhegeysiin doonaa, doodaasoo ku saabsan Puntland iyo reer Waqooyi Bari oo isku garadhiganayo. Puntland waxay taagan tahay shalay markii xaaladda adkeed, annaga wax kastoo aan walaalahin ku taageerayno, naf iyo maalba waan soo dhaqaajinay, dhaqaalo waan bixinay, taangiyadaan soo kicinay. Intaasna waxaan ugu talnayna u sameynayna inay aad dareentaan guusha maanta aad taagantahen. Marka in aniga shalay anigoo idiin soo gurmanay aadna bahdishaan oo Irsamaana noo soo raacdaan, oo shalay dadka idinku daawanaya 9-ka bilood oo Xasan Sheekh Maxamed idinku daawanaya Laascaanood oo marna ka hadlin, annagana waxaan ka dhidhinay in dulmiga aan idinku hayo anigoo walaalahin aad tihiin ma idinku daawan. Xamza wuxuu ku dhaqmaa isu og, annagana markasta garabkaan idinka taagnin. Marka waxaa noogu jawaabteen faraskiina ha idin qaado, adinkana waxaa idin leenahay sidaasoo kale faraskiina ha idin qaado. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waqooyi Bari meeshuu dhigaa asaa yaqaana calooshuu Xasan Sheekh Maxamuud dalaq tiri. Marka yaa qaldan? Waqooyi Bari miyaa qaldan mase Puntland ayaa qaldan? Si fiican ha loo kala gardhigana, daawo.
Siciid Barre Mawmowle iyo ina Cabdisalaan haddaysa Werwer noogu imaan, taangiyaasha lama kaashe. Waxaa xusud mudan taangiyaasha Werwer yaalla 91-dii baa la dhigay, waa ku dixaraysteen, saxankileeshkii baa Isaaq kala baxay. Anigu wax soo dhegaystaana ininkaa soo dubay. Gaalkacyaa laga keenay saxankileeshkii, dib baa loo dayactiray. Nimankii maydka aad uga tagteen ee aad 10-ka xaba ku dhufateen ayaa taangiyaashiinu ku dagaalamay, soona dayactiray taangigii.
Hataa cuntada ku sii uu sheegay.
Muudgal, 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 muudgal,
Wallahi bilaa eybat.
Inadeer muudgal, maxaad ii caayaysa aniga? Muudgal, tani waa taariikhi. Taangigii inadeer aad Isaaq
Kaas waa Xawaadle, wuxuu kaa raba ma aqaanay, waaba Xawaadle, Dhulbaante maaha, Harti maa, maxaa noo keenay?
Ma naqaano.
Ku jilicsanaa war been iyo run baa
Waxaa keenay nacal abaakuyaal iyo anaa kuu sheegay, wallahi fulay iyo fulay dho, wallahi fulay baa tahay, wallahi kuwa
War waxaa kale waa iska cay inadeer, dhalinyaro usoo qabo la cayta, marka dhalinyaro la cayta tan usoo qabo.
Ani ninka waa dilaa waana duugaa. That's it, finito, game is over, my friend.
Maqlaysaa, Cumarow?
Nothing maanta ku
Waraadhe, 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 may maqashaa Hiiraan? Hiiraan may maqashaa?
Waraa Cumar Daaqo, ma maqlaysaa?
Naaga futa weyn baa tihi, wallahi bilahi.
Adeer, haddaad majeerteen, adeer, may maqli, adeer, may maqashaa?
War rag yaqaanaa
Hiiraan, adeer, haddaad majeerteen u ciil qabtay oo xawaadnimo kula hadli rabto, qol kale ka raadso. Runtaad sheegaysa, macnaha ku dirsan wardeg.
No, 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 no.
War waxaan robotkan yaa noo soo diray dadka soo qabanaya niyo?
Walaal, su'aalahaygii waa iga kala dhumisay. Inadeer taangigii Isaaqa u geyseen waa kii Laascaanood waa kii inadeer Laascaanood fiiri.
Dhulbahantow soo qabsada iyo Warsangeliyo.
No.
Taa muudgal, taangigii aad ilma adeertiin ku layseen oo aad godobta ku gasheen
Boloog baan ku saari wallahi.
Jawaabnaa dee.
Waar muudgal, oo aad godobta ku gasheen, wallaahi waynu ku dirqayna. Waa kii Jaamac kadiya dilay, waa kii masaajka dumiyey, waa kii isbitaalka dumiyey, waa kii dadkaaga lagu xasuuqay. Waa ka maanta inadeer oog yaalla oo subax iyo waabaryaba soo garaacaya gumays wey loo raba Laascad lagu dumiyey. Ninka aad ku dishayna waa kii dadkuu xigay hadday dhalasho armuudgal hadday
Qabanow wogsaagreed tugas.
Waa idin salaamayna adeer, waa ha dhamaysto. Haddaad Dhulbahanta tahay iyo Warsangeli waad qaadanaysaa.
Haa, ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Waaya inadeer, marka tani inadeer waa taariikh dhacdaa oo inadeerku hortaale horta qabso. Qodobka labaad, waxaad tidhaahday anagu Puntland baanu ahay. Haddaad Puntland ahayd, mar haddaan kugu noqdo, maxaa Somaliland kuu geeyey? Maxaad usoo kaxaysa? Sideebaase Puntland ama cid kale ama Warsangeli wax uga sheegi karta adoo waxa weeye 87,975 qof ay kuu codeeyeen? Inadeer, waxaa qurux badan qofka inuu hadalkiisa sumad u yeesho ama uu qodbay. Waxaan usoo noqonayaa maanta, waxaa tiri annagu 8-dii Februaayo ayaanu maamul ku dhawaaqnay. Maamulka aanu ku dhawaaqnayna cid aanu ka qarinay ma jirto. Yes, waa runta. 8-dii Februaayo iyo 6-dii Februaayo waxaa tirahday anugu maamul baan samaysanaya, dantayda ayaana ka arka, hana laygu ixtiraamo. Bal ereygaa u fiirso, waa lagugu ixtiraamay, waana lagugu tixgeliyey.
Waxaad u baahnaydna waa lagu sameeyey. Mal waxaan rabaa inaad si gobonnimada hadalka usoo bandhigee. Puntlandta maanta aad eedaynaysaan, maalintaad doorashay ku jirtay 38 seejo, 48 seejo ayaa laga diiwaangeliyey ama loogu talagalay doorasho in laga qabto oo Puntland markaa gacanta ku haysay ama ay taabacsanayd. Kulli waa la kansala. Hal seejo aad deegaan aad leedahay kursi lama geyn, codna lama geyn. Siciid Cabdullaahi Deema si bareeraaba wuxuu ku yidhi: wixii aan u dhaartay waanu inii jabayna, waa ina taageersana. Waxaa la isku haystay ee Garawa ka socday 30, 49 xildhibaan aynu ku galno iyo one man one vote aynu aadno. Hadalkiina haddiina hadalkiina sumad u yeelan karin, haddiina doodiina aqoon, annagu doodeeda waa naqaanaa, hadalkaygana waa sumadsanaynaa, mana ini ka turayno. Adoo yaacayabaad Garawa timaada. Maxaa Garawa kaa quseeyey? Niman Majeerteena ama Daharti oo kursi isku haysta ama hays dileen ama hays daayey, intaad soo istaagtay kii dhiig baxay, kii aad tiraahday dantaydaan ku arko Harti oo dhan dantayda waxaan uga dhex baxay oo Harti iyo Daarood keligees uga baxay, anaa isku maraya si aan anigu u midoobo oo anigu aan u noolaado ayaan Harti iyo Daarood oo dhan inikoo raalli halkaa uga baxay. Haddii kale annaga isdili.
Cumar, waa aad buu dheerata, halkaa dhig.
Taasaan kusoo gabagabaynaya. Gara waad soo dhoobatay, waxaad tidhi baarlamaanka ha lai soo celiyo, madaxweyne ku-xigeenka la soo celiyo. Yaad ku eedaysaa marka? Waaye Siciid Cabdullahi Dinaad ku eedaysaa, Daarood kalea ku eedaysaa. Kasoo gudub. Haddana intaad soo hortaa waxaad tidhi gogol baan dhigaya, waxaan rabnaa inaanu si sharafle iyo gobonnimada aynu wax isugu ogaano una kala baxno. Ayadina waa lagula qaata sidii lagaaga sugayana. Xamar baad aaday. Xamar markaa ka timaadena waxaad tidhahday Warsangeliyo waa ina qaata oo Puntland baa qayb soo goosanay oo dadkan Puntland baa kala jarjaraya. Okay, maanta markii waxay taagan tahay, walaalle.
Qabaar, meesha xadiis kama socdo, hadalka soo dhigta qabaar.
Waa dhigdi, hadha u qaado. Nin baa ka daba tegay anigu. Maanta markii waxay taagan tahay, walaalle, maanta waa la fariistaa.
Ukaadi, anaa ku xige, anaa ka horeeya, ukaadi. Maantana bay tuureyseen Daarood.
Walaalay, afar kelmadood baan ka oranayaa iyara ku dheer.
Kelmadaas ugu dambaysaan soo dhigayaa inaad ermaca oo
Inta yaree maanta oo dhan baad saarayde. Hadalku dhaafo waa maxay?
Kelmadahaagii baan, walaala, kelmadii ugu dambaysay wey. Waxaan maanta kusoo gabagabaynayaa, maanta waxaa tiri wax la waqooyi
Hadal noo.
Inaad qabaano ninka ha tuurina, wuxuu ka hadlayaa arkanaa, iska daa inaad
Hadee ma meesha Xawaadlo doodba kama taale.
Inaad muud gal, waa nin Soomaaliyeed, muud gal.
Aye, way Xawaadlo Hiiraano muurgal waaye.
Kelmadda mala dhiga inadeer. Maanta ku caayi mayno, kuu gafi mayno. Faraskaagu inadeer ha ku qaad. Haddaad Warsangeli goosan kadhid iyo haddaad Majeerteen goosan kadhidna gooso. Cid aad maanta eeday doontidna inadeer ma jirto. Hadalka aad tiraahday ee social media ah ka tiraahday, aad tiraahday anagu wax la Daaroodna ma qorno, Hartina ma qorno, in adeer yuusan noqon kii bishii Octoobar 14-keedii 2007-dii ee ahaa annagu Daarood ma nihin, Isaaq baana. Maantana waxa tahay annagu waxaa ma qorno, annagu Xamar baan qornaa. Yaysa biri kugu soo cidnana ha usoo calacalay.
Waay.
Fadhiga marka waa maasanta.
Waay. Hiiraano muurgal.
Haddaba halkaa ka
taale
Anaa iskala jahay afka noo fura, please. What's wrong with you?
Afkaaga iyo aabahaba wase naga deg. Ma Hiiraan baan joogna? Orday iska soo xoree aan Abgaalka ku haysta ee maamulka kuu diiday, naag iyo naag u dhalay.
Hadalka ii dhig, hadalka ii dhig.
Adigu ma tahay reerkan laga hadlayo? Roobad baa qarribay wadaan saaranay, roobad baa haystan iyo soo qabanay.
War waxa Hooyadaa ma gub baa?
Wareede. Horta ninka la yidhaha Cumar waa fulay.
Waxa lagu socday naga daqadeera.
Abgaal iska soo xoree dhe may maqli.
Waa adigu haya hadalkiisii adigu dhulbaata
War waa fulayba. War hadalka
Wareedhe, wareedhe, roobad baan meesha ku xidhayo.
War noo daa hadalka.
Roobadkiiba
Abaayo Daaroodka ka wasa iyo Isaaqa.
Waa ku biloobaya.
Hadalka noo daa.
Daarooda waa sii meg.
In adeer ma aha de ma adigu.
War anaa aqaana, waa iska dhigaya, sii ninka haddaa sii karti.
Kaalay. Faisay, ninka waa aqaanaaye, ma Xawaadlaba Daaroodba?
Anaa aqaana, Wuu iska dhigaa, waa la soo ogaada.
War hadalka noo daa dee, hadalka noo daa.
Ninka Xawaadlo maaha.
War
Xawaadlaba Daaroodba?
Waa iska dhigaya.
War Xawaadlaha aabbaha ka wasa noo dhegeysata.
Hadalkiisa u fiirso suu hadlo.
Anaga hadlayna, nin baa hadlaya. War ama waa mana asba.
Inaad murigi inaad
Inaa qofka qof caytamaya, inaad qofka Hiiraan ugu qoratay, inaad qof caytamaya.
Aye muurgal Hiiraano muurgal.
Inaad waa qof hooyo iyo aabba
Waa ku daynaya, waa ku daynaya, muurgal waay.
Waa ku ataagaya wallahi. Meesha ku arka waa ku ataagaya, wow ya. Hadda ilaa hadda noo bilaabat ani adig, maanta noo bilaabat ani adig.
Aye.
Wallahi waa ku ataagaya meel wherever I see I fucking motherfucker. Wallahi ku sheegay.
War waxaan Faarax Macallin buu codeeg yahay.
Waaye hadalka iida.
Ilaa ninkan waxba garanaya se wallahi.
Hadalka iida, Ogaadeen baan ahay, waa reer Cabdullah, waxaa doona aado, Barixaan baan ahay, reer Diini baan ahay, motherfucker, Hawaad baan ahay, Cali madaxweyne ahay, Cabdi Yusuf, whatever.
Faarax Macallin buu Faarax Macallin buu codeeg yahay.
Just
Haye muurigal, haye muurigal, Haye muurigal, qofbaan kaa horumarinaya, dabeedna waa ku siinaya muurigal.
hadalka iida waaye.
Okay, wiilka 99.
Eeg, hadalka ma qaataa mise ma inay qabtiin?
Qaado. War maya, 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 waa ninkaa kale, ninkaa Dhulbahante 99 boy.
Ah, ino horta de meeshaan waxaa laga
Inaadan hooyada was iyo aabaha was kuma jirto ninka hadalkiisa waad maqlaysa yaa.
May aad iyo aad, may aad iyo aad, may waa ka daba tegaya. Wuxuu yidhi oo waxaa filaya ninkaan inuu Majeertay yahay baad anu umri horta de anu qolka waa lagu sheegsheegay, anu xagga hoose joogan arkayay. Marka dee horta ma fiicna dee ninkaan waxaa filaya inuu yahay MJ Oil, dee nin xagga ka socda inuu yahay filaya, taas igu qaata haddaan intuu raacay. Marka anu horta waxaan waa siyaasad, waxaanu qolitii la yimaado in la calaacalayo, Xamar baa tagtayo, rag baa la goosatay. Anu horta nin kasta dee qadiyadiisii wuxuu aaminsan yahay wixiise wiil waqooyi bariya dee barta anuu taagan baan ahay, anugu waxba kaaga baahan damaanta anigu dee gooni dee qofka goonida u soconaya anigu ahay oo dee ninka dowladiisii iyo dee wadankiisa dhista baan ahay. Marka haddeer waxaa jirta maalin dhowto ugu dambeysay hadalkii Deni lahaa, waa maqlaysa adeerka hadalka ku hadlayay oo lahaa ma taqaannaa dee u niikinaya hadday noqoto dee niikin. Hadeer hadalkaaga waxaan u dhasay aan leedahay dee Xamar baad ka niikinaysaa iyo dad baad u niikinaysaa. Marka niikin haddii noqoto horta dee qof horta niikin dee uga xun reerka Puntland ama dowladda Puntland xagga ka dhisay walaalkay, dee anugu dee horta waxaanu siyaasad wey dad baa caytamo oo dhaha Puntland waa noocaas nooca, laakiin dee ragga siyaasadda oo dhan naga dhexaysa siyaasadduba dee hore waxaa loo yidhi qorxo mataqaana dee qor mataqaana dee xero kuma heshiiso. Marka inaan maa dee haddii niikinu socorto iyo haddii niikin meesha ka jirto, dee adeerkaa hadda shalay niikinayo de lahaa ciisha saaxiibkay cirar bartaa ka salaamaya oo niikinayay. Asmaca gabayaa ber hore tiriya waxaa ku jirtay ma maseertay sidii naag mire laga dameysiiyey iyo door miyaa la istugsaday oo loo dirnama sheegtay. Marka haddii jirto niikin iyo waxaas inaan maa dee sijir iyo af ragga u leh oo maanta niikin aan waxba dee wada waxa weeye MJ Oil wiil siyaasadiisii haddeer dowladdaada iyo dowladii wallahi billahi tala waqooyi bari hadda Puntland tiyada la mooday inay dhisan tahay, haddeer waxaa dhisan tahay waa filayaa ii sheeg 29 sano meelaha dowlad dee baraankiya. Anigu haddeer hadda ma aaminsanaa, dad baa haddeer waxay aaminsan yihiin dadkan aa sheegayso aleba garay way joogaan oo waa baalka. Anigu dadka waxba uma aqaanaba, anigu waxaan u dad hadda aniga iga mida maaha, waa dad aayahooda u shaqo tegey, waa dad aayahooda mataqaana dee meelaha umarmaraya. Waxaas anigu mataqaana waxaan aaminsanahay maaha. Marka inaan maca waxaan ku leeyahay dee waxa hadda ka halisid iyo niinkita ka halisid horta qof ka
Ma boyntiyo culus buu taabta.
Tuura horta wiilki.
Ama boyntiyo culus buu taabtay Majarteelow.
War hal war dhegeyso, dhegeyso, hal qof oo Majeerteena qolkan admin kamaba aha.
Gabadhaba gaarsiina oyal oyal iyo Futu ka hadlaya mase waxba kale ka sheegay. War wax dood kale meesha keenay.
Hal qof oo Majeerteena admin kamaba hayaba.
Ha, inaad wiilki maxaa loo tuuray? War magun baa meesha haysata waa yaabanahay.
War qabaanow, hal qof oo Majeerteena kumaba hayaba, bahti macad baa kugu wada haysa adminka marka adigu
Ayo, ayo.
Haddee waa
israadkee.
Inadeer maya, Dhulbaanta doodiisu ku qanci waaye markuu futa iyo oyal ka hadlayo iska tuura hadhe mid midnaama ku bedelo inaad midnaama.
Ananagu kamaanaa soo hadal qaadin ninkaana
Oyalku waa xay.
Mana
kamaanaa maqale. Dadka maxaa la cabataa horta?
War adugu Hiiraan waxyaa ka socota inadeer mid dood yaqaana ku bedel, kaas dood ma garanaye.
War maqal maqal, nimanka kaaraha kaa qaaday aad maanta oo dhan dusha naga saaraysaa fulaynimadaada. Niman Isaaqa weeye, caga weynena waa nay kuugu soo bedelay kuu soo qabanay waxaad gargaran taa halkaa iga dhig.
Waxaanu bal bahasha waxa uga fahamsan Gorgor iyo Cumar dhakada sargey oo dooda u qayb dadka kan Hiiraan ka soo yaacaya iyo kuwan meelahan kale
Horta inadeer qabaanow, Hiiraanna maxay rabtaa?
inaga badaa kuwan
Ogaadeen iyo Hiiraanna maxay rabtaa?
War horta
nimankan Gorgor
Waxaa leedahay
sila coddeer
Maya, Hiiraan maxay rabtaa?
Gobol waa
Hiiraan maxay rabtaa?
ku dara.
War
Hiiraan
Inaad soo
Jaamacaddu dhibaata ay haysata hataa.
adeer ukaasade anaa iskale codke.
Wartee robot bay bartay.
Inaad
Usii daawo markii Hiiraanna Hiiraanna
War dooda markay Hiiraan gaarto isu imaanayna odayga reer Hiiraan oo noo keeni.
Ma dhibaata ay haysata jaamacaddow. Robot baan soo qabsaday, gaari baan wataayo robotkii dhibta ii geystay.
War codka ii daaya, war codka ii daaya in adeerayaal. War waxaan maxay ahaan doqonta? War doqon yahay doqon yahay wallahi Marti ma geshiin, naclad baa abihi ku taal.
Bal inaadan ha hadlay balukaadiya.
War waxa maxay ahaan doqonta? War doqon yahay daaya aan hadlo.
Bal hadal hadal hadal. Yaad la hadli, yaad la hadli.
Adinka ay la hadlaya dhammaantiinba.
Diidaa bal.
Waa mahadsantiin dhammaantiin, soo dhawaada. Magacayga waxaa la yidhahdaa horta Cabdi Guuleed baa la yidhahdaa. Magaca Hiiraan aan iska wata aniga malihi. Hiiraan waa gobol weyn weeye, aniga malihi. Waa sideedii gobol oo Soomaaliya ka tirsan yahay, aniga malihi. That is not my name. Marka aniga waxaa la yidhahdaa Cabdi Guuleed Sharaawo Jibriil Siyaad Faarax Magan baa la yidhahdaa, soo maha? Marka anigu waxaan nin Soomaaliya, laakiin aniga waxaan u kala qarqaadayaa ummaddan Soomaaliyeed oo waalatay oo Donald Trump maanta ku dhegan yahay. Anigu mihii qabiilin bay, anigu waxaan ahay nationalist baan. Nationalist waxa weeye qofka Soomaaliga jecel. Soomaaliga Majarteenka jeclahay, Dhulmaantaan jeclahay, Isaaqaan jeclahay, kulligoodaan jeclahay, ma garad? Anigu waxaan ahay qof dadka Soomaaliyeed u dhexeeya baan ahay. Mihii qof qabiili xun oo stupid ma. I don't like it. Adduunkana kama shaqaysa dee haddaad USA tagto iyo haddaad Canada tagto iyo haddaad Australia tagto, qofka nationalistia you must Somali, inaad Soomaali tahay wey. Taas macnaheedu taas wey, ma fahamtay? Horta taas baan ii sheegaya.
Waxaan ka dhexeeya ablaablaada ka dhexeysa Majeerteen iyo Dhulmahanta. Dhulmahanta waa dad xora, the fighters wey. Marka waxba kama qaban karaysa Majeerteen, iska dhaaf, iska dhaaf adeer macaan. Majeerteenow, nabadaada gal, siyaasadaada wado, Xamar tag, madaxweyne noqo, waxaa doonta soqo. I don't care, that's your own way. So, ma fahamta? Marka laakiin aniga nimanka aan hadda taagay waa nimanka la yidhaha Isaaq. Isaaq maxay yihiin? Isaaq aan horta sheegno, waan xisaabta sabuurada tago, xisaabka waa xisaab baan ku dhufanaynaa, mathematic iyo
Ninkaan doodaba lama haystee, nin waxaa keentay xaalad kale ku jire.
May, ukaadi, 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 ha xanuunsanin. Waa ku imaanaya, waa imaanaya, waa ku imaanaya adeer macana. Waa fulay baa tahay, waa May, ukaadi dee adeer,
War jaamacadda meesha adigu waxaa waa meeshii dad waxaa la keenay wada xanuunsanaya. War annagu Trump, war annagu Trump iyo Soomaalida ma naqaanin annagu.
Einstein, Einstein ba meesha.
Annagu Trump iyo Soomaalida ma naqaan.
Cumarow, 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 islaan may maqlaysaa? Cumarow, Cumarow.
Ida labada mid, please.
War waa kasi ha waa ku maqlaysa.
Ina adeero, ha tegin, ha tegin, ina adeero, ha tegin. No, ninkan qamaana baa ninkan la xisaabtamaya, ha tegin Cumar
War laba aan waxaan
Dee dib baa naxaysta robotka ay keenay waxaan
muud.
Two minutes war robot baan ahay.
War waxaa hoos
Yes, I'm robot. Laakiin iida labada minute, please, please, labada minute iida.
Oo meeshaa niman hartiya isku haysta maxaa
Ina iida hartidaadi aabbaha ka was iida lase harti ma naqaana iida harti Harti waad la dhasheen, waxba nama gelin.
Ninkaan Etoobiyaan waaye. Waxna warkiisa qiimo ma leh.
Don't worry that, don't worry. Harti wadi harti waad dad la dhasheen, don't worry. Ayakaas hortaada garaadi leeyihin, boqoray leeyihin. Marka ayakaas hawsha ayakaa ka shaqeynaya. Marka anaga shaqadana maaha. Marka ayaka waxay leeyihiin dad boqorro iyo dad garaaday leeyihiin, das ayaka shaqa.
Xataa qolkii waa naga dumiyey.
In adeero aamuste Majartayo warmiga Majartay ka waala muxuu.
Warheedhe.
Waa Etoobiyaan waaye. Qamaamo, aniga wax yar isii.
Maxaan ku siinaa aniga? Horta dhegeysta, meesha dooda ka socota laba reer baa wada hadlayay, miyaydaan is dadka fahmayn?
War annaga Meesha waa degnaaye, mana siisid walaal. Waa ku sii salaamaa marka hadda ninkaana xayeysiinaysaa ninka faanka meesha la fadhiya.
Xagee? Xagee?
Dadkii waa ka kala tageen, dadkii way ka kala
Aaway dadkii la doodi lahaa ninkan?
Habargidir ragga la kaala ku Habargidir ragga waxna oran kara la kaala, Habargidir ragga waxna oran kara la kaalaan caytamay.
dadkaan lama hadli karo
Bal adigu bestiga soo
Waa ku taqaanaa Kaalkacyaa kuu kala barane.
Stupid human being. Stupid human
Maya, la kaala waa ku salaamaya sharafe.
Niyo ora Kaalkacyo wax ka qabo. Kaalkacyo ay kuu kala barane.
Waa ku salaamaya.
Ora xooggana Dhulbaanta ku eryoonaysa, Habargidir ku eh faan iyo fararaq iyo wallaahi bilaahi Dhulbaanta xishood badan oo
Ileen balaayo.
Garbage, garbage.
Dhulbaanta maanta maxay noqotay Habargidir usoo gurmatay?
Garbage, aabbaana garbage waa isaaq waa.
Ama waa ku salaamay.
Haddaa Dhulbaantay ma dumar Habargidira usoo gurmanaya?
Maanta dhama waxaan ku jiri karnaa qamaamo waa ku Waa ku Anaa ku xereeyey, anaa wax kuu qabtay, anagaa kaa bixiyey.
War gabadha usii daa, usii daa. Inadeer, gabadha usii daa.
Garbage, garbage, garbage badaa tahay.
Anagaa dadka kaa yeelay. Waryaa fiiri, waryaa nimanka ka dagaalamaya Hawiyaha weligaa ma ka maqasha waa i xoreeyey?
Garbage, garbage. Wallahi garbage.
Niman ma dhibaanaa ka dagaalamaya weligaa ma ka maqasho waa ku xoreeyey? Bariis xun aa meesha geysay iyo sabaayad baa maalin walba meeshaan wada. Subax walba qolka markay soo furaan wax kale kuma hadla, annagaa xoreyna.
Anaga slave baan anaga free, free xawaalo waa free.
Walaal, ninkaan iska tuur, ninkaan qolalka waa laga tuuraaye, ninkaan nin xun waay.
War Cumar islaan iskaga deg, sawir beertaana kula gashaa. Cumar islaan iskaga deg, iskaga deg, iskaga deg.
Naga tagne, dhagayso.
Gabadha da'deedu Dhulbaantay difaacaysaa, sharafteed, sharafay soco, sharafay soco.
Aabbahay hooyadaa u sheegay aniga free xawaadlaana, wallahi I talk.
War Ilaahay wejigiinaada xawaallayna muudka gal eeyo eegu dhala waa ku aqaana aniga. Dhagayso, meeshaan faal looma baahna Cumarow, faal looma baahna, nimankaan maamulay samaysteen.
Wallahi Wallahi Ilaah baa ku dhaartay, rasuulka ku dhaartay, waxaan ahay free xawaadlaan.
Wareedha Cumarow. Wareedha waxbaan
Weligay haddana hooyada aabay xawaad maba ii meel kale ka soo qabiil kale.
Waan soo sixi doonaa.
Wallahi waan dagaalamaya forever, qorigay waa wadanaya.
Inaadaro
Adigaa rabo waxaan waa Etoobiyaan luqada.
War maaha, aniga maaha de, waa inaadar waa robot baa soo qabanaya.
Aniga right to talk, aniga ma jarta miyaa necbahay? No.
Motherfucker, naga deg.
Waa been.
War adeer ma
Xawaadle ninkaa yidhi xawaadle maaha, waa sheegtaa.
Maxaa magaciisu maxaa wey?
Iska blog iska gal, waa wax xun oo Etoobiyaan oo waxaan ku yidhi qabiil dhaafayn oo qof dhaafayn oo dad dhaafayn. Walaalayaalow, marka waxaan ii sheegayaa nimankaa Majeerteeno waa sheekadii
Laa cayn gabar baa kuma cayn kara, iga daa. Gabar baa tay gabar baa tay gabar baa tay.
Ninka dastuurka jeebka ku ritaa dastuur ka hadlaayo waa aqri zabaan waayo Galmudug in adeer ku soco.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Horta ummadda waxaad moodaa wax badan inay isku khalkhaldayaan.
Jaamacadda.
Intaa kadib warnimayo horta Puntland dad bay soo dirsatay, xildhibaanay leedahay, sanatarey leedahay, oo cid soo qasabtay iyo cid intii meeshooda loogu tago ama degmadooda loogu tago qasab loogu soo xulo horta ma jirto. Daniga maanta ka hadlaysa aad leedihiin siyaasad weeye iyo hogaamiye aad leedihiin, isagaa soo xulay, isagaa federaalka usoo dirsaday, isagii baa yidhi raggaabaa imatalaaniga, raggaabaa afkaya ku hadlo, halkaan la fadhiistay. Wax waliba ay u keenaan, ama ha khaldanaadaan ama ha saxsanaadaan, waa inuu ku qancaa, uuna ku qasban yahay.
Sababtoo shalay asagaa keensaday, isagii baa dhiig usoo galay suu dadkaas usoo xulo. Haddama garateen marka wax Allaala wixii eg inaad eray Inaad eray dee xildhibaano badan baa isagoo loo dooday dhiig u daateen si loo Qasab buu kusoo xulay xildhibaanada, baryo kuma soo xulin, waa la ogyahay.
Muxuu yahay dhiigga? Muxuu yahay dhiigga? Muxuu yahay dhiigga? Adiga reer Puntland baa taha.
Inaad eray, anigu meeshaan fikrad baan ka
Reer Puntland ma waa ujeedaaye, maxaa ka weydiinaysaa?
Koonfur Galbeed aan ahaaday.
May.
Haddama garatay?
Ukaadi, ukaadi.
Ninkan waa Xasan Sheekh.
Wali nagu dhex dhuuntay haashina ku soc ku daa.
Aashmanaa ka horeynayo
Ay ku soconaa waa
Baashina maxaa sababtay kala fikir duwanaanshihiisa markay soo gaarto?
No, no, war muudgal, muudgal. Puntland baa dhiig lagu daadiy, annagu dadka ma dhegeysanay. Muudgal naadir, fikir doonaasho maha waxaasi, muudgal. Waa dadka qofku ku samaysa waaye. Muudgal, ku soco Maxamedow.
Waa Firdhiye, waa Firdhiye, Firdhiye team.
Horta, U kaadinay ma ahayn, Firdhiye ma koonfur bu ahay ninkan. Horta waxa weeye, waxa la isku hayo daan qof fahansanayn waa dhib badan tahay. Waxa oo qof shakhsi isaga muuqdo, eedayn shakhsi ama personal attack muuqato. Waxa weeye horta waxa la isku hayo wax sharciya weeye. Annaka Puntland haddaan nahay, waxa aan ku doodaynaa waa wax qawaanin degan oo sharciya wey, dastuurka Soomaali ay ku heshiisay oo waxa weeye federal systemka ogol waafaqsan. Haddii qodoba laga bedelayo, in iyadoo laisla dhan yahay laga wada bedelo ba. Horta meesha dowladdu ka kacday oo dhibaatada ka kacday, adiga waxaa umalanaysaa waxay ku doodaan qolyahan koonfureedku inay dani waxaa loo diiday markuu madaxweynaha waayana ra'iisul wasaare baa loo diiday. Inaad irtaan maahay. Waxay ahayd, waad ogtahay dowladii ka soconaya baarlamaanka, waxay ahayd nidaamo dastuuriya, qodobo dastuuriya la isku haystay. Systemkan dastuurka oo loo dhan yahay, iyadoo loo dhan yahay ayaa wax laga bedelaya, oo including Somaliland ay ku jirto xitaa. Laanna maxay, Somaliland lagama maarmo. Somaliland waa part of Somalia. Haddii aan loo xisaabinayn inay ka go'day oo aan saa loo aadin. Then marka wuxuu taagan yahay, maadaama wax kabedel lagu samaynayo dastuurka, maadaama qodobo sharci dhaqangelaya oo hadhowdii Soomaali wada qabanaya ay tahay, waa in loo dhammaada oo concolis ay noqotaa meeshu meel loo dhan yahay, wadan ogol waa inay noqotaa. Horta qodobka ugu koowaad halkaas uga kacay. Waana ogeyd qodobka Xasan Sheekh wuxuu ka istaagay, loo joojin maayo, loo joojin maayo, cidna loo joojin maayo. Baarlamaankiibuu afduubay. Xitaa waxaan ogsoonahay, Haaruna dad indhaha iska tiray, habeen maalinta la ansixin doono habeenkeedii 101 qof oo baarlamaan ka mida ayaa yiri, oo ay ku jiraan odayaashii ugu waaweynaa, ayaa yidhi waxaan ma soconayso. Maalintiina way codayeen, leanna maxay lacag bay qaatay. Wax indhaha ka qarsoon karaa. Waxa la isku haystaa waa sharci iyo nidaam baa la isku haystaa. Meeshana Xasan Sheekh wuxuu u wadaa meel uu
Madaxweyne Waqooyi Baraayana waxay taagan yihiin, war annagaba Puntland waa usoo dhimanay, nafi maal baa nooga baxay, Cabdullaahi aan la tagnay magaalada Muqdisho, rag badan baa raacinay, wax kastoo laabtay in yar bay noqotay, weliga Puntland waxbaan ku lahayn. Maanta hadda aniga noo soo gurmataan oo naga garab istaagtaan, managu mana sheeganaysaan? Puntland waxay taagan may, xaashaa kulillah, ma ahan annaga inaan idinku sheeganayne, adinka ayaa inkiray oona dhahdeen hartiga soo duula hilboo soo doontay. Xisaabta waa laisku badsanaa. Waxaasoo oo dhabarka toogasho ah adinka aynagu sameeyo. Aniga shalay markaa SSC Khaatumo idin dhisayna ma idin soo fargashan. Siciidna woo sheegay inuu SSC maamulka taageersan yahay, wixiina waa dhisateen, cid idinka fargashatana male. Laakiin xalay Xasan Sheekh Maxamuud oo 9 bilood idin daawanayay shafkaa kusoo dhegsatayna dal xoreeye, goorma isbedelaysa? Dhibaatada ugu fara badana meesha jirta waxay tahay hadba dhaqaale meeshii ku jira lemaa loo leexanaa. Wuxuu Garaad Jaamac Garaad Cali diiday ayaa annagana diidnay taageer reer Puntland, oo waxaan inay tahay Xasan Sheekh Maxamuud Waqooyi Bari keenay, Jabuuti laga keenay, waxaana taa daban loogu talagalay inay nimankan Daaro lagu dhabarjibiyo, maadaamay Gooja Cadda guulo fara badan ka gaareen, ayay taariikhdaas inay meel baal dahaba gashaa la diidaa. Sababto SSC Khaatumo saasaa loola diriiray. Firdhiyana qorshaha waa la ogaayo, labada mar oo Jabuuti tagaa laga soo dhameeyey. Waxaa sax adi kursigaa kuu daran, dhaqaalaana kuu daran, markasta maamulkaagan uu dhaqaaqaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gabagaba marayo oo weli rajo ka qabaa inuu sii taageero. Marka reer Puntland waxay taagan yihiin, war Xasan haddii uu leeyahay nin abaal la gashto, Xasan taageerayaashiisii raggiisii ayuu maanta Muqdisho ku burbursanaa. Siyaasadiisina waa kuu sheeg, waa nin isbedbedel badan. Maalinta dhibantaana qofka kuu soo gurmada wuu kaaga duwan yahay dadka kale. Anaga diyaar aan noole hool how kula garab taagan ayaa si toosa Villa Soomaaliya intaa ugu degtay. Welina waxaaba ka shaqaysay sidii Puntland loo burburi lahay oo New Puntland loo dhisi lahay ayaa lagaa seexay. Villa Somaliland sidii ay rabtay inuu lugaha dhiiqa kuu geliso way kuu gelisay Firdhiyo. Marka anigoo harti ahaan kala geenayn, mar haddaan kuusoo gurmanay, annaga xaqa ma u leh inaad dhabarkeena ka toogataan. Siyaasadiina wata, qorshihiina wata, laakiin in Xasan noo soo raacdaan, weliba dhabarka naga toogataan, anagu weliba taa Laasacaanood rag iyo maal iyo dhaqaale nooga maqan yahay, weliba kelmada noo isticmaashaan, ma shaqaynayso.
Gardhigashada isku gardhiganayo dadka walaalaha markay isqabtaan waa isku gardhigtaa, ma aha inay lisneceb yahay. Hadduu Hartiga nafsadiisa maanta si kasta xaalad u adkaato waa isku soo gurmanaa. Hadda Waqooyi Bari maanta weerarka iyo karbaashka lagu ah Puntland iskarbaashayaan, beri haddii xaqiiqda tagta waa mid. Waxa laisku hayo dhulka iyo dadka maaha, waxa laisku hayo waa siyaasad, ma ahan qadiyad xitaa, waa siyaasad. Sababto shalay markii lasoo gurmanayay, laisugu imaanayay, walaal ahaan dhiigga isku soo gurmaday, ma ahayn waxa la yidhahda istustus. Marka Firdhiye maadaama Bila Soomaaliya galay, taasay noqoto marka inuu caleemasaarkiisa siyaasadiisa Bila Soomaaliya lugaha ugu dhigto. Saxaabay, soo dhawaada markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.